أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh, halkan waxaan idinku soo gudbinayaa qisad. Qisadani waxa ay ka dhacday South Africa ayay ka dhacday. Sanadku markuu ahaa 1997-dii ayay ka dhacday South Africa. Waxaa jiray laba qof oo isqaba, maaragtay, lamaane. Magacooda gabadhana waxaa la odhan jiray Celestia, odaygeedana waxaa la odhan jiray Morne. Kolley magacyadooda ina khalda ayaa laga yaabaa. Labada lamaanahaasi waxay ahaayeen laba qof oo aada iyo aada ugu xiiso qaba inay ilmo dhalaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku arsaaqay, maaragtay, gabadh yar ayaa u dhalatay. Gabadhii yarayd waxay ku dhalatay dhakhtar kamida dhakhtarada ku yaala Cape Town, magaalo la yidhaha magaalada Cape Town ee ku taala South Africa. Dhakhtar kamida dhakhtaradeeda ayaa waxa ugu dhalatay gabadh yar oo qurux badan. Aada iyo aad iyo aad bay lamaanahaasi ugu farxeen, iyagoo xiiso badan u qabay inuu Ilaahay awlaad ku arsaaqo. Inantii yarayd waxay u bixiyeen Zephany ayay u bixiyeen. Waxa ay gabadhaa yari ugu dhalatay qaliin hooyo, maarag, hooyada lagu qalay, maaragtay, cesareanka, maaragtay, qaliinka la yidhaa ee maaragtay hooyada ilmaha lagu qalay ee laga soo saaro ayaa lagu qalay. Kadibna waxa ay hooyadu bacdamaaba qaliin ay ku dhashay, waxa ay dhakhtarku ay rabeen in ay ku jirto dhowr cisho oo markaasi caafimaadka hooyada iyo ilmahaba loo hubiyo. Sababtaasi ilmuhu way iska caafimaad qabtay, laakiin hooyada ayaa bacdamaaba qaliin ay ku dhashay ayaa waxaa loogu talagalay inay dhakhtarka dhowr cisho ku jirto. Maalintii saddexaad arrin ayaa ka dhacday dhakhtarka. Hooyadu waxay ku jirtay, Celestia way jiiftay, hurdo ayaa qabatay, way iska seexatay. Ilmaha yar waxaa jira xool amba sariir yar oo maaragtay sariir yar oo dhala ah oo maaragtay ilmaha yar dhala maaha, laakiin caag yar weeyaan sariirta yare babyga oo maxay hayday ayayse soo ag dhigtay hooyadu. Sariirteeda ayay kusoo ag usoo dhaweysay sariirta babyga. Kadib hooyadii way seexatay, hurdo maaragtay ayay gashay. Kadib waxaa dhacday in ay markay hurdadii kasoo toostay hooyadu ay babygii meeshii ka weyday. Aad bay u naxday, way qaylisay. Waxay isugu yimi shaqaalihii dhakhtarka dhammaantood, halkiiba isugu yimaadeen, way yaabeen. Waxay tidhi: "Ilmahaygii ma hayo." Ilmihii meel walba ayaa laga raadiyey. Ilmo yar oo nuunuuya oo xoolkiisii amba sariirtiisii ku jira oo hooyadii oo umulihii ay ag jiifto, halkuu tegayaa? Ilan qof soconaya oo keligii soconaya maahay. Ilmihii meel allayaal meel uu tegay ee dee la geeyey ayaa la waayay. Ilmi yaraa meel walba ayaa laga raadiyey. Ilmihii meel allayaal meeluu maray ayaa la garan waayey. Cajiib. Kadib waxaa la waraystay, boliis baa loo yeedhay. Boliiskii baa meesha yimi. Boliiskii baa waraysi ka qaaday hooyadii iyo hooyooyinkii kale ee maaragtay dhakhtarka ku jiray ee iyaguna umulaha ahaa. Waxa ay sheegtay gabadh kamida dumarkaasi hooyooyinka ah ee umulaha ah in ay gabadh neerasada ay u timi, oo gabadha neerasadiihi marka ay soo gashay qolkeeda, gabadhan umushiihi, maaragtay, hooyadan kale ee umushihii ay gashay, Ilaahay idin karaamo yeelay, musqusha. Hooyadii oo musqusha ku maqan ayay gabadha neerasadii qolkeedii soo gashay. Waxa ay qaaday baybigii bay sidaa u qaaday baybigii. Waxay tiri: "Markay sidaa u qaaday ayaan soo galay," bay tiri. Waa gabadh kale, maaha Celestia gabadhan ilmaheedii la waaye maaha, waa gabadh kale oo maaragtay dhakhtarka kula jirtay. Waxay tiri: "Markaan soo galay ayaa gabadhii intay naxday ayay ilmihii dhigtay." Marka waxay tiri: "Waxaan ka yaabay sida ilmaha intay u qaaday u naxday, weliba naxdintay naxdaan kasii yaabay," bay tiri. "Markaasaan ku iri," bay tiri, "Waa maxay, maxaad rabtaa?" Markaasay igu tiri: "Baybigaagiibaa ooyayo, waan aamusiinayay." Deetana ilmihiibay dhigtay, way iga carartay. Waxay tiri: "Habkii ay u naxnaxsanayd ayaan ka yaabay, waayo neerasyadu carruurta way qaadqaadaan dee, neerasyada meesha ka shaqeeya." Marka waxay tiri: "Laakiin waxaan kasii yaabay maaha inay ilmaha qaaday ee waxaan kasii yaabay," bay tiri, "sida ay maxay haday dee u naxday, reactionkay bixisay amba falcelintay bixisay markaan usoo galay ayaan ka yaabay," bay tiri. Booliiskii halkaa arrintaasi waxbuu ka fahmay. Haddana markii la wareystay hooyadii arrintani ay ku dhacday, iyaduna waxay sheegtay inay iyadoo huruda ilmihiina is ag dhigtay seexatay. Kadib markii iyadoo gamacsan ay maaragtay ku toostay Gabadh nurse oo dul taagan. Markii gabadhaa nurse-too dul taagan ay ku toostay ayaa waxay tidhi, aan indhihii markaan kala furay anigu, waxay tihi, hurdo badan iyo hayso weli, ayay gabadhii gacanta ii salaaxday oo igu tiri, "Seexo, nasashaad u baahan tahay, seexo, nasasho ayaad u baahan tahay." Waxay tiri, hurdadii baan kusii noqday. Xilligaana ilmaheedu uu ag yaalay, laakiin waxay tiri, waan soo yaro baraarugay, gabadh nurse oo dul joogto markaan arkay, waa tan aan hurdadii ku noqday. Halkaa booliiskii arrintaana way qorteen, halkaana waxbay ka fahmeen. Kadib waxaa dhacday in ay dhakhtarkii oo dhan la baadho. Dhakhtarkii oo dhan markii la baadhay, waxaa jira meel luuq ah oo albaabada emergency-ga ah, albaab gaar ah maaragtay emergency-ga meesha laga soo galo, waxa u dhow meesha dadku ay dumarku ay ku umulaan. Kadibna luuq ayaa jira halkaas maaragtay albaabka emergency-ga marka laga soo galo dhakhtarka, luuq geynaya dumarku meeshay ku umulaan, wardkii ay dumarku ku umulayeen amba qaybtii dumarku ay ku umulayeen. Waxaa lagu arkay halkaasi barkimo taalla ayaa lagu arkay. Sidoo kale waxaa lagu arkay dhakhtarka babygii la waayey dharkii ay xidhnayd ayaa la arkay, dharkii oo meel yaalla iyo meel kale oo luuqaas dhakhtarka laga soo galo oo barkimo ay taalo, barkimada maaragtay marka qofku jiifsanayo dee madaxa uu saarto. Booliiskii markaa arrimahaasi way fahmeen. Waxay u fahmeen inay gabadhi soo gashay dhakhtarka, gabadhani barkimadan inay xidhnayd oo caloosha ku sidatay oo iska soo dhigtay qof uur leh, hooyo uur leh, hooyo uur leh oo soo socota oo galaysa qaybtii dumarka ku umulayeenna. Dee cid usii fiirsanaysaa may jirin. Waqtigaynu ka hadlaynana waa 1997-dii. Xilligaa kamarado may lahayn, dhakhtarku muu lahayn kamarado markaa amba security camerooyin muu lahayn. Kadib waxaa dhacday in ay gabadhaasi ay soo xidhatay barkimo, iyadoo marka kusoo gashay inay tahay hooyo uur leh oo kale. Marka waa la fahm, markaasi waxay ugu tala gashay inay ilmo xaddo. Weliba markii hore waxaa laga yaabaa ilmahan gaarka ah maxay u xaday baa lays odhan lahaa, laakiin bacdamaaba ay jirto hooyo kale oo umula oo iyadu tidhi, aniga oo Allah idin karaamo yeelay suuliga kasoo baxay ayaan arkay ilmahaygii oy sare u qaaday, oy haddana dhigtay, oy naxday. Waxaa halkaa loo fahmay gabadhani ilmo uunbay rabtay, ilmo gaara may rabin. Celestia iyo faamiligeeda si gaara umay target garaysan amba may xoogga saarahayn si gaara iyaga. Waxa ay rabtay inay ilmo uun meesha ka xado. Ilmihii u suurta gasha in u suurtagala inay xadaba, inay xadda uunbay rabtay baa halka laga fahmay, kole dee hooyo kale isku dayday inay ilmo ka xado. Kadib isla gabadhaasay ahayd nurse-ta ah. Markaa markii gudihii soo gashay dhar nurse ayay xidhatay. Si ay u xidhatay dharkaa nurse-ta ah lama garanayo weli iyo meeshay ku xidhatay, laakiin inay dhakhtarka kusoo gashay hooyo uur leh iyadoo iska dhigayso barkimo caloosha ku sidata, wardkii markay timina ay maaragtay iska dhigtay sidii qof ay u labisatay sidii qof nurse ayaa loo fahmay. Kadib waxaa halkii dhacday in ay gabadhani ilmihii ay xaday. Ilmihii markay xaday, waata ilmihii dharkiisii si aan loogu aqoonsanin dharkii uu xidhnaana ka tuurtay, iyadoo maarata dhakhtarka dhexdiisa kaga tuurtay, luuqyadii dhakhtarka laga dhex helay. Sidoo kalena barkimadii ay xidhnaydna iyadana laga dhex arkay halkaa. Kadib waxaa dhacday hooyadan amba gabadhan ilmaha xaday in sidaa lagu waayey. Marka Morne ninka la yidhaahdo iyo Celestia labaduba ilmahoodii ay xiisaha badan u qabeen ee lagu soo qalay ee maxay hayday 3da cisho keliya jiray ayaa sidaa ay ku waayeen. Dhakhtarkii waa qiyaasan kartaan, hooyo umula oo dhakhtarkii kasoo baxdo iyadoo dhakhtarkii lagaga dhex xaday ilmaheedii dhammaayay dhashay. Alla calool xumo badana! Ilaahay ow indhaxumadaa iyo calool xumadaa hana tusin. Hooyadii iyo aabihii murugo ayay aada iyo aad ba uga murugoodeen arrintii. Arrintii waxay noqotay arrin joornaalada iyo wararka dalka South Africa xoog u qabsada xilligaasi. Markay arrintaasi ay xoog u qabsatay joornaalada iyo maaragtay aada iyo aad baa casekaasi uu noqday case caan ah oo meelo badan maaragtay laga maqlay. Waxaa dhacday markaa in ay muddo markay kasoo wareegtay gabadh lasoo xidhiidhay Celestia, gabadhii hooyada ahayd ee ilmaha laga xaday. Gabadh baa telefoon usoo dirtay, waxay ku tiri, "Waan ogahay in ilmahaagii laga xaday, waxaanan ku siinayaa ilmahaagii baan ku hayaa, Oo maaragtay meeshaad u mari lahayd iyo informationkiisii oo dhan baan kuu hayaa, waxaan kaa rabaa lacag intaas ah. Lacag bay sheegatay. Booliiskii bay Celestia la hadashay, way u sheegtay meeshay ku kulmayeen ay ugu tala gashay inay lacagta ku siiso. Ayay gabadhii booliiskii uu yimi oo meeshii maaragtay sheeda uu ka eegayay, meel fog uu ka eegayay si gabadhaa loo qabto. Laakiin gabadhii nasiib daro may iman, way shakiday, may iman. Laakiin booliisku telefoonkay kasoo wactamaysay ayaa dib loo raadiyey, amba raadkiisii la raacay. Waxaa la ogaaday Celestia, gabadha ilmaha laga xaday, hooyadeed inay jaar yihiinba gabadhan leh lacag baan kaa rabaayo, ilmahaagii baan informationkiisii, warbixintiisii kuu hayaa. Gurigeedii haddii la tegay, gabadhii ilma ma joogo, caruuri ma joogto meeshii. Sidoo kalena iyadu waa qof jaarba la ah, iyadoo arrintani caan ay noqotay, haddana iyadu gabadhan ilmaha laga xaday hooyadeed bay jaar la tahay. Ilmaha yaree la xaday ayeydii hooyo ayay jaar la tahay. Marka siday telefoonkeeda saasay kusoo heshay iyo warbixinteeda oo dhan. Marka waxay rabtay inay lacag ka qaadato, laakiin xukun maxkamadeed baa gabadhii kadibna lagu riday in 3 sannadood ay maaragtay controolka booliiska ay ku jirto, in 600 oo saacadood ay mujtamaca u shaqayso, shaqo maaragtay iskaa wax u shaqayso, ciqaab ah, yacni lagu ciqaabayo inay maaragtay u shaqayso, iyo ganaaxiyo waxyaaba noocaas ayaa lagu xukumay. Haddaba laakiin waxaa isweydiin leh, beebiyadii yareyd xaggay tagtay? Beebiyadii kale, beebiyadii yarayd Zephany bay hooyadeed iyo aabaheed u bixiyeen. 3da cisho jirtay, meel allayaal meelay martay lama ogeyn. Waxa ay laakiin Ilaahay ku arsaaqay labadii lamaane saddex caruura oo kale ayuu Ilaahay ku arsaaqay. Inkasta oo ay markay saddexdaa caruura isu dhaleen kadib lamaanihii ay kala tegeen oo isfureen, haddana waxay samayn jireen sanad guurada inantoodii Zephany ayay sanad walba u xafladeyn jireen. Sanad walba keeg iyo waxay soo diyaarin jireen macmacaankii xafladda, waxay u xafladeyn jireen sanad guurada inantoodii. Bacdimaaba geeri iyo nolol midna ayna ku ogeyn inantaasi ay u dhalatay, caruurta kalena ay u xafladeeyaan, xiise badanna ay u qabaan, ay aada iyo aad iyo aada ugu baahan yihiin inay arkaan. Inkasta oo lamaanahaasi ay kala tegeen, haddana isku si ayay joornaalada ula hadli jireen, wararka uga soo muuqan jireen, iyaga oo mar walba maaragtay raadinaya oo aan weligood ka seexanin raadiska inantoodii Zephany. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, markay caruurtii kortay ay weynaatay, Zephany walaasheedii iyada ku xigtay, ilmihii iyada ku xigtay, markay iyadii la waayay, waata saddex caruur oo kale maaragtay waalidkii Ilaahay ku arsaaqay. Inantii iyada ku xigtay ayaa weynaatay, waxay gashay iskuulka secondary-ga, waxa ay noqotay ardayad runtii ciyaalka kale ee aada u jecel yihiin, saaxiibado badan ayay samaysatay.